صلوات طيبات زاكيات نميات غاليات دائمات للحبيب مولاي محمد در المحذر صالح من الجعفر رد فضلا منك أكبر للحبيب.
Waxyaalaha ugu fadliga badan weeye hadduu ku soo dhaweeyey nabiga xafladiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa mahadsan tahay baan leenahay, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku xijinayaa insha Allahu tacaala Asheekh Sayid Shariif Maxamuud Cali oo isagana inooga hadli doona mowduuc ku saabsan xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sidaanoo kale la isugu yimaado oo shacaarkeeda la weyneeyo oo la isjeclaysiiyo oo mar walbaa sanadkiiba mar iyo bishii mar iyo weygii mar xilliga rabta ha noqoto in isugu yimaado oo lagu farxa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faraxaas lagu farxayana in inta la wada qaybsado la isugu yimaado oo laga sheekeeyo iyo inta shay ay xambaarsan tahay mid waliba asal meesha uu ku leeyahay diinta islaamka iyo nuquushii culummadaba intaba shariifka inoo dabooli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Tafadal mashkuura.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، فإني أسلمكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تحية كتب waxaan aada ugu cudurdaaranaynaa dadka qaar inaynan muxuu ahaa marti ay nala joogaan laga yaabaa luqada Soomaaliga inaynan fahmaynin. Haddii la yidhaaha la isku turjumo waqtiga lasii qaatana waqtigu dheeraanayo insha Allah. Marka aad baan u jeclaan lahayn inaan ka boganno adilada ku soo aroortay ixtifaalka rasuulkeena udgoonaa calayhi salaatu wasalaam ee la isugu yimaado, in la isugu yimaado oo Nebi Maxamed loo buraanburo ama loo muxuu ah riyaaqo ma bannaan tahay mise ma bannaana. Laakiin waxaad moodaa waqtigu inuu nasaamaxayna. Waxaa laga yaabaa adilada ixtifaalku keligeed inay maalmo qaadan lahayd. Waad garanaysaa marka inaan wax lasoo koobi kara ayn ahayn. Waxaadna moodaa inay muxuu ahaa rag badan ee xakamaha uu ka muxuu aha ka lusho oo nin walba uu sugahayo waqtigiisa. Marka ma rabo inaan waqti dheer aan sii qaato, waayo waxaa laga yaabaa haddaan aad soo gaabiyo xataa hal sac inay nagu filaatee baa laga yaabaa. Kitaab badanna meeshana ii taalla oo rabo inaan wax yar oo ku jira muslimiinta meesha isku timid waxa ku jira kitaabta aan ogeysiino. Jawaabta waxaa laga rabaa dadka kitaabta qoray baa laga rabaa. Ikhwaani, mawliidka la isugu yimaado horta su-aal waxaa mawliid maxaa la yidhaahdaa? Waad arkaysaa bisha marka la joogo Rabiicul Awal markii la gaaro dadku waa laba qaybood, labaduba mawliid bay ka hadlaan. Qayb waxay mawliidka uga hadashaa si Ilaahay rasuulkiisu ay raadi ka yihiin, in ay ku faraxsan yihiin Ilaahagii koonka u soo saaray khayru khalqillaahi maanta ayada. Dadna waa mawlidaan, laakiin waxay u mawlidaan bilcaks, inay naqdiyaan oy wax ka sheegaan dadka asaga ee rasuulkooda jecel calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogsoonahan meesha ku keeni doonaa dadka mawlidka Nebi Maxamed durahayaay inay qarnigii 12aad nin dhashay 1111 ama 12kii, qarnigii 12aad dhashay, qarnigii 12aad dhammaadkiisii 13aad awalkiisiina dhintay, 7 beri inay xaflad u sameeyaan ayna ku qoran tahay Ilaahay baa loogu dhowaan haya xafladda ayada. Mawlid marka waxaa la yidhaahdaa oo asal loo yaqaanaa inay ummadda isu timaado muslimiinta. Markii la isu yimaado sidan oo kale, hadday suurtagal noqotay fududaato Qur-aanka in la aqriyo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in laga sheekeeyo rasuulkeenu udgoonaa calayhi salaatu wasalaam siiradiisii cadiradahay laga sheekeeyo, in laga sheekeeyo dhalashadiisii habeenku dhashay wixii daahiree mucjizaad ahaa ee daahiree koonka kusoo biiray, in laga sheekeeyo nuugmadiisii meeshuu wax ku nuugay iyo sida habku waxu nuugay ee iyo hooyadii gaadhsiisay, in laga sheekeeyo jeexidii la jeexay qalbigiisii sharafta lahaa intii.
In laga sheekeeyo bicitadiisii Nabiyullaahi Maxamed, Ilaahay kolkuu soo diray, habkuu u soo diraya siduu ahaa, intii la soo diray kadib in siiradiisii laga sheekeeyo, oy kow ka ahayd Ilaahay isriya micraaj inuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay marti qaaday, wejigiisa kariimkaa ku marti qaaday. Asagana ogsoonahay ambiyadii Ilaahay, rusushii Ilaahay qaybo ka mida inay codsadeen Ilaahay subxaana wa tacaala inay adduunka ku arkaan, oo Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala hadda ima arkaysa. Nabiyullaahi Maxamedna isagoon codsanay Ilaahayna ku martiqaaday wejigiisa kariimkaa inuu ku martiqaaday u tajalliyay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waa qisada leeyahay isriya micraaj la yidhaaho. In laga sheekeeyo hijradiisii uu ka soo haajiray Maka ee Madiine uu yimid iyo wuxuu la kulmay. In laga sheekeeyo ghazawaadkiisii ama kolkuu diinta fidinhaya waxyaalihii la kulmay. In laga sheekeeyo khasaa'istiisii, waxyaabaha Ilaahay keligii u siiyey Nabiyullaahi Maxamed. In laga sheekeeyo akhlaaqdiisii, dhaqankiisii wanaagsanaa. In laga sheekeeyo muuqaalkiisii wanaagsanaa iyo quruxdiisii iyo siduu u ekaa sawirkiisa. Mawlidka horta inta laisu yimaada intaa wa waxaa intaa wehelisa markii intaa laga sheekaynayo in lagu saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik cala alxabiib. Asaguna wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo maalin maalmaha ka mida masaajidka jaranjartiisa ka soo dagayahay: aamiin, aamiin, aamiin. Markaasaa waxaa la yaa rasuulallah, maxay tahay arrintan maana kugu aqoonine? Wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi buu yidhi, muxuuha qofkii magacaaga agtiisa lagu sheego oon kugu sallin Ilaahay naartaa ku fogay. Aamiin baan idhi, aamiin dhaw yidhi, aamiin baan idhi. Qofkii labadiisii waalid ay midkood ama labadoodu ay da'ka agtiisa ku gaarhaan oon birigooda jannada ku gelina naarta Allah ku fogey. Aamiin dhaw yidhi, aamiin baan idhi. Qofkii bisha Ramadaan ay soo gasho oon muxuu ahaa cibaadada iyo taqwada Ilaahay aan janno ku gelinna Ilahay naarta ku fogeeya. Aamiin dhaw yidhi, aamiin baan idhi. Marka in lagu saliya rasuulka kolkii siiradiisa laga sheeganaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa intaa lagu daraa in amdaax ama qasiidooyin ama nabi ammaan la qaado. Haddee Nabiyullaahi Maxamed ammaan noogama baahna annaga, Qur-aanka dhan baaba ammaan ku ah gebigiisa. Haddii inta aayadun ay gooni ahaan isaga muxuuha Nebi Maxamed u ammaanaysa haddii laga sheekeeyo maalmo dhan buu socon haya. Inaa culimada islaamka isu imanaysa muxaadaraad ay soo jeediso kala duwan iyo mawaaciid kala duwan. Horta mawliidka laidiin sheegaya intaa wey. Bilaahi calaykum, qof iimaan leh intaa waxba ka sheegi kara? Mid waliba waa aayad Qur'aan iyo xadiis bay sideeda u tahay. Marka mawliidka laydiin sheega horta intaa wey. Haddaan intaan nidhaahno adilada ku soo aroortay aan wax ka sheegnana waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin aan soo gaabiyo anoo raba aada u soo ururiyo insha Allahu tacaala. Waxaan ka qaadanaynaa mawliidka in la samayn karo inta la isugu yimaado rasuulka siiradiisa laga sheekayn karo. Ilaahay baa noo bilaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi asagoo Nebi Maxamed la hadlaaya: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fii haadihi alxaqu wamawcidatu wadikraa lilmu'miniin. Wax kasta oo ambiyadii iyo rusushii taariikhdoodii aan Nebi Maxamed oo Ilaahay kaaga sheekaynaynaa buui. Waxaan kaaga sheekaynaynaa wax qalbigaaga aan ku dejinayno. Ilaahay baa Nebi Maxamed wuxuu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam aabbahan Aadam laga bilaabay ilaa Nabi Ciise intii u dhaxaysay yuu rasuul walba iyo ummad kastoo loo diray qisadooda uga sheekeeyey. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daba dhigay qalbigaagaan ku dejinayna waxaan ambiyada akhbaarteeda iyo siiradeeda kugu akrinayno, Nebi Maxamed oo adaan qalbigaaga ku dejinayna. Weliba intaa laguma dayna, waxaa la yidhi waa xaq siirada ambiyada lagaga sheekeynaya, waa mawcido weeyaan, waa dikraa xusuus weeye, laakiin dadka lama wada ma uma wada lilmu'miniin, kuwa rumaysan wey, kuwa inkirsanaya waa baabka. Bilaahi calaykum, marka fiiriya mu'miniinay, haddii qalbigii Nabiyullaahi Maxameden weligii Ilaahay halmaamay subxaanahu wa tacaala een seexan jirin, xataa sida axaadiista ku soo aroortay ambiyada indhahooda seexdan qalbigooda ma seexan jirin. Haddii uu Ilaahay taariikhdii iyo rusushii qalbi siiradoodii ku dejiyey, ka warrama annaga qalbiganaga intee joogaa? Marka qalbiganaga qaafilka ee ru'yada, kibirka, isla weynanka, xasadka, xubudiyadu ka buuxo, miyuusan u baahnayn Nebi Maxamed In lagu dejiyo oo lagu aqriyo, annaga ayaa uga awleysan oo kaga habboon arrinta ayada. Waxayna tusinayaa arrinta ayada inay sidaa tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiiduu warinhayo, Imaamu Tirmidi uu warinhayo oo uu warinhayo Daarami oo Qaadiciyaad uu warinhayo oo saxiixa, ayaa wuxuu Cabdullahi bin Cabaas laga warinhayaa in saxaabatu rasuulilaahi ay fadhiisteen masaajidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ay ka sheekeeyeen ambiyadii iyo dhaqankooda. Mid ka mid a wuxuu yidhi, ayagoo sheeg sheegahaya, wuxuu yidhi Ilaahay Nabiyullaahi Muuse ayuu la hadlay. Mid kale wuxuu yidhi taa waxaa ka sii cajo badan, Nabiyullaahi Ciise wuxuu ahaa kelimadii Ilaahay iyo ruuxdii Ilaahay uu Maryamo bintu Cimraan ku tuuray. Mid kale wuxuu yidhi walaala waxaa ka sii daraa Nabiyullaahi Ibraahiimo Ilaahay uu khaliil ka dhigtay, rafiiq ka dhigtay. Mid kale yidhi alaala waxaa ka sii darnaa Nabiyullaahi Aadam oo Ilaahay doortay. Nabi Maxamed waa maqlaya oo dhegeysanaya. Wuu soo baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi waan maqlahayey sheekadii aad isku lahaydeen iyo layaabkaad la yaabteen ambiyadii Ilaah iyo rasuulka. Nabiyullaahi Muuse kaliimullaahi buu ahaa, waana runtii saasuu ahaa. Nabiyullaahi muxuu ahaa Ciise wuxuu ahaa kelimadii Ilaahay iyo ruuxdii Ilaahay oo Maryamo ku tuuray, waa runtii saasuu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay khaliil buu ka dhigtay, waa runtii saasuu ahaa. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay baa doortay, laakiin saasuu ahaa isaguna. Kulli run baad ku sheegteen buu. Wuxuu yidhi anu ma idiin sheegaa, may naftayda ma idinka warrama? Marka muun odhan waxaan aad sheeg sheegaysaan iyo siirada ambiyada isugu timaadeen waa bidci, meesha ku kala taga miyuu yidhi. Wuxuu yidhi anu naftayda waa run waxaad sheegteen, ma idinka warrama? Wuxuu yidhi horta anu xabiibullahi baan. Xabiib iyo khaliil waa kala duwan yihin. Xabiibkaa ka fadli badan, waayo qof saaxiib ku ah waa laga yaabaa in xubbigiisuuna meel ku garin, laakiin xabiibku kullu xabiib waa khaliil, laakiin khaliil oo dhan, saaxiib oo dhan xabiib maaha. Wuxuu yidhi anu horta xabiibka Ilaahay baan, faan iyo buunbuuninna ma aha, isla weynan ha ka badbadinaya qolyahan yidhahaan ka badbadinayna nabiga ma aha. Wuxuu yidhi calanka liwaalxamdiga laga cagaaran gacantayda aanu soo galahayaa maalinta qiyaamada. Nebi Aadam iyo Nabi Ciise intuu dhexaysana ambiyadu calankaasi hoos imanayaan kulli. Buunbuunin iyo weynan iyo muxuha faanfaanna maaha. Qof ergeeye Ilaahay subxaana wa tacaala anaa ugu horreynaya qiyaamada marka la tago. Ergadiisa iyo shafacadiisa qofka aqbalana anaa ugu horreynaya, faanna maaha. Jannada albaabkeeda qof dhaqaajiya anaa ugu horreynaya, qof kale looma furaya Nabiyullahi Maxamed loo furo, faanna maaha. Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu igelinhayaa jannada anigoo fuqaradii mu'miniintuna ay la socdaan. Waxaan ahay Ilaahay intuu abuuray kuwii hore iyo kuwii u dambeeyey ka Ilaahay ugu agtiisa ugu karaamada badan aniga wey. Faan iyo buunbuuninna maaha. Ikhwaana, marka fiir, haddaan isugu nimid Nabi Maxamed siiradiisa calayhi salaatu wasalaam, saxaabatu rasuulilaahi baa siiradii ambiyada isugu yimid, Nabi Maxamed tasdiiq buu saaray. Markaasuu weliba wuxuu noo sheegay oo noo ishaaray inay ambiyada rususha taariikheedu sax tahay, laakiin ay ka awleysan tahay ta Nabi Ilahi Maxamed isugu imanin calayhi salaatu wasalaam. Daliilka labaad haddaan u laabano, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'ir waa jamcu shaciira. Shaciirada waxaa la yidhaha waxa macaalimu diinka ah ee diinta calaamadaha lagu garto. Ninkii calaamadaha diinta lagu garto weyneeyaay quluubta cabsideeda ay ka dhalatay. Ay Nabi Maxamed shaciira diinta lagu garto maaha mise mahayn? Akbaru shaciira ayuu ahaa diinta ayaana baray horta noo sheegay. Marka shacaa'irta Ilaahay, calaamadaha diinta qofka weyneeya, meel kale cabsidaasi iyo taqwada weyneyntu kama timaadee, qalbiga cabsidiisa ka timaadaa. Qalbiga cabsan bay ka imanaysaa. Qalbigaan cabsanaynin wax kaluu arkaayo waa bidco iyo waa khuraafaad iyo waa khusacbalaad iyo sal iyo raad male ayuu la soo boodahay. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala waa kiha: waman yucadim xurumaat illaah fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. Xurumaadka mufasiriintu waxay dhaheen xurumaadka waa jamcu xurma. Xurmadana waxaa la yidhaha waxa uuna bannaanayn in la qarriyo, lagu xadgudbo. Waa tacdiimka, weyneynta uu Ilaahay qadarka Ilahay agtiisa ku lehay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed marka xurmo sharaf leh oo ayna bannaanayn in la muxuu ahaa lagu xadgudbo ma aha mise ma ahayn? Marka xurmada Ilaahay ninkii weynay, waxyaalaha Ilaahay qadarka u yeelay ninkii weyneeya, waxa weeye Ilaahay agtiisa saas ugu khayr badan. Waa sida aan samaynayna anagu hadda. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa kariimka ayuu nagu amray inaan Nabiyullahi Maxamed ku farxo. Waa binasi lqur'aan, wax kuturkutaana maa, xadiid xataa maa. Waayo Nebi Maxamed farax aan ku faraxsannahay baa intaana isu keenay. Inta naga maqan Wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku tidhaha Nabiyullaahi Maxamedow, bifadlillaahi, Ilahay fadligiisa islaamka, wa biraxmatihi, naxariista Nabi Maxameda, fabidalika falyafraxuu, ha ku farxeen. Adduunya wax lagu farxa maaha, gabadh iyo wiil wax lagu farxa maaha, muxuu ahaa lacag wax lagu farxa maaha, hanti wax lagu farxa maaha. Wax lagu farxa waxaa islaamka iyo Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa mid aan isugu nimid farxaas, meeshaan isugu nimid. Taasaana uga khayr badan Nebi Maxamed inay ku farxaan ayaa uga khayr badan adduunyada dhan ay kulmiyaan ay jamciyaan. Haddee aayaddu tafaasiir badan bay leedahay, laakiin Nebi Maxamed inuu raxmad ahaa hadal iyadooda kama dhaqman maayo, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan ku dirnay Nebi Maxamed oo adigoo naxariis caalamka u ah, adduunka dhan adoo caalam naxariis u ah. Mar haddii Nebi Maxamed naxariis uu ahaa aayadda kale sheegayso, aayaddana Cabdullaahi bnu Cabaas ayaa ku fasiray turjumaan alqur'aan in aayadda Nebi Maxamed loola jeedo oo bifadlillaahina ay tahay islaamka, wa biraxmatihina ay tahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaan ku faraxno marka oon faraxa Nebi Maxamed isugu nimaano oo xataa aan madaafiici ridno, oon damaashaadno, oon orodno, oon qasiido qaadno, waxa weeye ma gaari karno inta Ilahayna amray subxaana wa tacaala, ma aanu gaari karno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalam xadiidkii saxiix iyo kayr Muslim iyo kayr wariyaan muxuu ahaa? Waxaa la i diray buri rasuulka aniga oo raxmad ayaa la i diray. Xadiid kale oo asxaabu sunanka wariyana muxuu ahaa? Waxaan ahay ana raxmatun muhdaad, naxariis la soo hadiyeeyey baan ahay oo bani aadamka loo soo hadiyey.
Xasan, dhegeyso meeshaan joogo. Dhegeyso, dhegeyso.
Ninka la yidhaahdo Fakhrudiin Raazi wuxuu yidhi markuu ka hadlahaya arrinta ayada, wuxuu yidhi oo aayadda fasirhaya, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed diridda uu soo diray waa ixsaan caalamka dhan Ilaahay uu ixsaan falay.
Dee halkaasaan joogaa.
Kullu maa siwa Allah, xayawaanaad iyo jamaadaadka iyo bani aadamka inta wax garan intaan garanayninba samafal Ilaahay u samafalay ixsaan ayuu Ilahay Nebi Maxamed u soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nimanka leeyaa khaasatan Carabna Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey darajo aynu wax gaadhi kara ayna jirin buu Nebi Maxamed diritaankiisa ku gaadhsiiyey. Markaasuu cileeyo wuxuu yidhi waagii hore intaan Nabiyullaahi Maxamed la soo dirin Carabi waxay ahayd adhi dhaqad bay adhi jir bay ahaan jirtay, adhi bay dhaqan jirtay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim faanka lagu faano mushtarak buu ahaa, wuxuu ka dhexeeyey Carab iyo Kiristanka iyo Yuhuuddu ka dhexeeyey, waayo saddexda waa in isma sheeganayeen war saddexda ugu dhalay. Laakiin waxay Yuhuud iyo Kiristanku la ziyaadeen wuxuu ahaa inay Kiristanku ku faanaan Nabiyullaahi Ciisa calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Injiil ahaa lagu soo dejiyey, Yahuuduna ay ku faanaan Nabiyullaahi Muuse iyo kitaabkii Towrada ahaa lagu soo dejiyey. Carabi marka Ibraahimna waa lala qaybsaday, wax kale ku faanaan waa garan waaye. Markii Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed soo diray ayaa Carab Ilaahay wuxuu ka saaray adhijirnimadii oo waxay noqdeen inay ilaaliyaan caalamka adduunka dhan ay hogaamiyaan. Sanooyin yar gudahood ay dadka adhiga raaci jiray caalamkii kale duwalka dowladaha intay qabsadaan ay hogaamiyaan. Marka waxay noqotay sharafta Carabeed mid zaa'id oo caalamka dhan iyo ummadaha ka ziyaaday. Maxay ku ziyaaday? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fakhrudiin Raazi markuu aayad ka hadlaayay saas ayuu u fasiray, waxayna tusinaya oo bannaynaya ikhwaani rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inaa xafladiisa la isugu iman karo. Maba u gudbayna meel kale Qur'aanka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi inta looga soo sheekeeyey Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Yuusuf iyo awlaadii Nabiyullaahi Yacquub, yaa markii la dhameeyey maxaa lagu yidhi? Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ambiyada aan kaaga sheekaynay waxaa ku sugan sheekadooda cibro, wacdi iyo cibro qaadashaa ku sugan. War ma qof caaqila bilaahi calaykum oo iimaan la wuxuu odhan karaa ambiyadii kalena cibro iyo muxuu ahaa wacdi baa ku sugan, Nebi Maxamed sidiisa kuma sugan? Waxaan soo wadnaa intaas weeyaan. Marka ninka odhanhaya xafladda lasugu iman karo waa inuu yidhaahdo aayadda waxay sheegaysaa ambiyada kalea khayr laga helaya, Nebi Maxamed khayr lagama helaytiis. Ilahay muxuu leeyahay? Laqad kaana waxaa ahaaday lakum laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli albaab. Ambiyada iyo rususha laga qiseeyo dadka caqligale waxaa ugu sugan cilmi iyo wacdi iyo cibra ugu sugan. Wax qisadiisa laga sheekeeyo ama taariikhdiisa oo ka afdalsan oo ka sharaf badan Nabiyullahi Maxamed ilahi musoo saaray subxaana wa tacaala.
Aayad kale muxuu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Dadka uga sheekee rusushii iyo ambiyadii hore taariikhdooda uga sheekee, waxaa laga yaabaa inay dadku ay wacdoomaan, ay waantamaan, ay fakaraan baa laga yaabaa. Haddii qisadii iyo ummadihii hore Nabi Maxamed uga sheekee la yidhi, ka waran qisadii Nabiyullahi Maxamed iyo siiriis ka waran? Ma wacdoomayna miyaa? Nama anfacaysa miyaa? Ee ma waxaan idhaa rasuul kale iyo ambiya kale u baahanay? Nabi Maxamed sawirkiisa wax nama tiri, waxaan soo wadnaa intaa miya? Ikhwaani, mucdamka inta badan ixtifaalku oo uu ka mid yahay ammaanta nabiga la ammaana, gurbaan la garaaco, waa tacbiir can ilfarax, farax lagu faraxsan yahay Nabiyullaahi Maxamed muxuu ayaan cabiraynaa. Waxaa ka mid a mawlidku waxaa la sameeyo hadda ma lahaye idcaamu tacaam, masaakiinta in wax la siiyo, dadka ikhwadii iyo walaaluhu inay kulmaan oo isbartaan oo muxuu ahaa ay is aqoonsadaan, ifshaau salaam. Ixtifaalka maanta aan samaynana waa asbaab keenaysa maxabada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isagaa wuxuu yidhi: axadkiin Ilaahay iyo rasuulkiisa midna ma rumaynin ilaa ma uu iga jeclaado islaantiisa iyo ilmihiisa iyo naftiisa iyo makhluuqa kale intaba iga jeclaado. Mawlidka aan samaynay waa dariiqu ta'asi, dadku ay ku dayanayaan. Kolkii siiradii Nebi Maxamed lagaaga sheekeeyo waad ku dayanaysaa, waad raacaysaa. Akhlaaqdiisii saasay ahayd, saasay ahayd, sunnadiisu saasay ahayd, saasay ahayd. Marka laga sheekeeyo waa dariiqu taasi. Ilaahayna muxuu leeyahay? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan muxuu aha rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan inaad ku dayataan. Mawlidka aan samaynaa waxa weeye waa shamlu lmuslimiin. Bal hadda inta isu timada ummada fiir, rag iyo dumar, muslimiinta oo la kulmiyo. Ilaahay baana amro, wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. War kitaabka Ilaahay qabsada, hana kala tegin. Waa ta'asur, khayrka oo laisu kaalmaysto wey. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isu kaalmaysta khayr iyo biriga isu kaalmaysta, laakiin xumaanta isu kaalmaysanin. Waa madharu lilwaxda, ummadda oo midnimadeedii la daahirinhayo. Ilaahayna muxuu leeyahay? Inama almu'minuuna ikhwa, ka walaalaha isu yimaada. Waa muujin loo muujinhayo cadowganaga quwo iyo muxuu ahaa xoog loo muujinhayo. Ilaahayna muxuu leeyahay? Waaciduu lahum ma statactum min quwa. Waxa weeye ikhwaani, mawlidka ixtifaalka aan samaynayno, aan rasuulkeena ku ixtifaalayno calayhi salaatu wasalaam, naftiisa ayaa qof sameeye ugu horrey, cid kale ha weydiin. Hadduu garabka bidix midig jiriyo ku midig jiri iyo ku beenaalayo, hadduu wax kuu sheegi lahaa, bal aad u dhegaysta xadiidka. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa la weydiiyey, sida xadiidka Muslimka Abi Qataada laga wariyey: maxaad maalinta Isniinta u soontaa yaa Rasuul Allah? Wuxuu yidhi: daaka yowman wulidtu fiihi, waxaan u soomaa waa maalintii lay dhalay. Asaga ayaa ixtifaal sameeyey, weliba rukni min arkaan ilislaam oo cibaado uu ku sameeyey oo soom uu u sameeyey dhalidii la dhalay Ilaahay koonkan keenay darteed ayuu soom ku ixtifaal. Ixtifaalkuna ayu shay buu ku bannaan yahay. Haddaad doonto soom, haddaad doonto sadaqa bixi, haddaad doonto Qur'aan aqri, haddaad doonto rasuulka ku salli, haddaad doonto farax besa muuji, wax kale haddaad weydo, ayu shay aad samayso oo khayra ixtifaal buu noqonaya. Wax manciyey iyo wax xadidayna midna ma jiraan. Waxay ku odhanayaan: hadda waaya rasuulku wuu soomay, maad soonti, maxaa diiday? Haddaan sadaqa bixiya yaa ii diiday? Oo haddii aanu bixiy Nabilahi Maxamed, haddaan salliya yaa ii diiday? Ma Qur'aan iyo xadiid baa xadido oo yidhi maya, soonka miya wax kale lama samayn karo? Oo qof isagu shaaric oo shareecada xadiid hayo, qofkaasi beenaalo wey. Ikhwaani, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kolkii Ilaahay shay nicmaa bixiyo ma halmaami jirin nicmada ayadaa waktigeedii, ma uusan halmaami jirin. Hadda nicmada Ilaahayna siiyey ugu weyn waxa weeye kalimatu shahaadatayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay markaan qirnay, maxaa ku xiga Nabiyullaahi Maxamed? Waa nicmana la siiyey tii ugu weynay. Marka Nebi Maxamed baan halmaamin calayhi salaatu wasalaam, taariikhdii asagoo dhowr kun oo sano ka hor dhacday ayuu asagu u soomay calayhi salaatu wasalaam. Oo maxay ahayd? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu soo haajiray, Maka ka soo haajiray, Madiina u soo haajiray, ayaa wuxuu u yimid Nimanka yuhuudeeda sooman oo maalinta bisha zake la yidhahdo 10-ka ay tahay Caashuuro la yidhahdo sooma. Markaasuu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maxaad u soontaan?" Waxay yidhaheen: "Waa maalintii Ilaahay cadowgii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu halaagay, Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iil ee Ilaahay uu badbaadiyey." Nabi Maxamed madhawuu ka furaysto miyuu iska aamusay? Bilaahi calaykum fiiriya. Wuxuu yidhi Nabi Muuse: "Anaa idinka dhow yuhuudeed." Asagu wuu soomay, saxaabatu rasuulilaahina inay soomaan buu amray. Muxuu u soomahayaa? Waa shukri uu ku shukrinhayo rasuulka Ilaahay iyo mu'miniinta la socotay badbaadadii la badbaadiyey, cadowga Ilaahayna la halay. Ka warran haddii Nabi Maxamed ku ixtifaalay Nabi Muuse badbaadadiisii, annagu Nabi Maxamed dhalashadiisa ka warran ma u ixtifaali karna miya? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ikhwaani, nicmu ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay Qur-aankiisa kariimka: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim calayhim aayaatihi ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. لقد من الله، إلهي وقال ليس وادق على المؤمنين، مؤمنين نعمة أن حصل لهم إلهي ودقة سبحانه وتعالى. إذ وقت بعث ودر فيهم، goortuu ka soo diray rasuula min anfusihim, kolkuu mu'miniinta dhexdooda rasuul ka soo saaray, Ilaahay wuxuu u deeqay mu'miniinta nicmo aan xasri lahayn. Nabiyullahi Maxamed nicmu ahaa. Nicmana maxaa lagaa rabaa? Shukrigeed baa lagaa rabaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Nabi Maxamed qofka aan ku shukrinaynin Ilaahay iijaadka uu muxuha adduunka keenay waa qof nicmada Ilahay inkirey. Waayo Ilahay baa wuxuu ku tilmaamay inuu nicmo yahay. Aayadka Ilahay muxuu ku lahaa? Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Miyayna ahayn marka shukrigii iyo nicmadii oo laga sheekaynayo Ilaahayna siiyey intaan isugu nimaadna siirada Nabiyullahi Maxamed inay qaarkeenna ka sheekeeyeen, qaarna ay dhegaystaan, inta kalena ay ku salayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ikhwaani, nicmada muxuu ahaa adilada mawlidka aad iyo aad bay u tiro badan tahay, sidaan horey buu sheegay, waxaan koobi karana ma aha. Weyneynta rasuulka la weyneeyey calayhi salaatu wasalaam ee lagu odhanhayo rasuulka weyneynta waad ka badbadiseen, ha buunbuunin. Rasuulka in la weyneeyo maba gaari karna heerkay saxaabatu rasuulillahi u weyneyn jireen, annagu maba samayn karno. Saxaabatu rasuulillahi waxaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan khaakhadiisa fiir, candhuufta maha, waa khaakhada bahasha la yidhahdo, dhulka mayna ku dhicin. Waxaana waa kuwa maanta dursan, hadday joogi lahayn waa shirkayna odhan lahayn, waana waa shirkigama jira ku qaadan lahay.
Ma jirto oo hadda muxaadarada ugu horeysa.
Waxaa la cabay kaadidiisii oo sugan, waxaa la cabay dhiiggiisii oo sugan, oo uusan odhan xataa qofkii cabay afka iska dhaquusan oo dhan. Khaaqadiisii candhuuftiisana dhulkuma dhici jirin, timihiisa waa la qaybsaday. Tacdiimka intaan ka weyne maxaa lagu samaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tacdiimka nabiga ka hadlahayo wuxuu yidhi: "Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun." Xasri baa la geliyey weliba aayad. Faaladiina aamanuu bihi, kuwa Nebi Maxamed rumeeyey, wacazaruuhu, weyneeyeen. Haddana waxaa lagu leeyahay nabiga waad ka badbadiseen, ha weyneyn. Taariikhda islaamka laguma hayo qof yidhi Nebi Maxamed waa Ilaahay, lama hayo. Qof yidhi waa wiil Ilaahayna lama hayo. Qofka u badan ee ammaanayo waa addoon Ilaahay buu ahaa, muxuu ayaa ku egnaa weli. Taana Ilaahay baa wuxuuna yidhi: "Faaladiina aamanuu bihi", kuwa Nebi Maxamed rumeeyeen, wacazaruuhu, weyneeyeen, wanasaruuhu, u gargaareen, watabacuu nuura aladii unzila macahu, raaceen Qur'aankii iyo nuurkii lagu soo dejiyey, ulaa'ika hum lmuflixuun, keligood baa liibaan. Marka ikhwaanii, weyneynta Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay ku tilmaamay qolada samaysa keligood inay liibaaneen. Na waxaa lagu leeyahay iska ilaali sheekh, waa shirki, waa khuraafa lagu odhanaya. Anigoo aad waqtigu ugu yaray, waxaan rabaa hadday culimmadu i ogolaato inaan soo jaro muxuu ahaa waqtigayga aan soo gaabiyo oo aan kutub meeshan taallo waxa yar aan wax idinka tuso, muslimiinta aan ka tuso. Kutubtaas waxa weeye oo iiga daran baa adilada mawliid. Kitaabkaas waxaa iskale nin la yidhaahdo Ibnulbaas oo dhintay, oo ahaan jiray muftigii aan u malayn hadda kan hadda joogamay kii ka horreeya Sacuudiga. Waa 24 mujallad. Bilaahi calaykum kitaabkaa fiiriya. Kitaabka waa mujalladka koowaad, Waxaa ku qoran mujalladka koowaad safxada 178 ayaa Ibnulbaas waxaa la weydiiyey mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo sida maqaalkiisa ka muuqata aad moodo aad unu xanaaqsan yahay. Wuxuu yidhi: su-aashaasi in badan bay nagu soo laablaabatay, ugu soo noqotay, waa ma jiraan, waa bidci iyo dalaal buu. Isla kitaabka naftiisa safxada ayadana 200 iyo muxuaha 78 waxaa ku taala, fiiriya, kalimatu fi usbuucu sheekh, waa odhaah laga odhanayo usbuucii Maxamed Cabdiwahaab lahaa ee xafladda loo samayn jiray. War bal muslimiina fiiriya, aada u fiiriya, waa odhaah aan ka leeyahay buu yidhi usbuucii sheekhi Maxamed Cabdiwahaab ahaa uu iska lahaa. Waxaad garanaysaa xataa ayaamihii Ilaahay annagu maba aanaan siinin Nebi Maxamed, ayagu Maxamed Cabdiwahaab bay guddoonsiiyeen oo 7 beri uga jaran oo keliya waxaa yahay usbuucu sheekh baaba la yidhaha. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay Ilaahay baa loogu dhowaanhayaa. Maxamed Cabdiwahaab usbuuca la isugu imanaya laga sheekanaya siiradiisa, Maxamed bin Cabdillaahina calayhi salaatu wasalaam Ilaah baa lagaga dheeraanhaya. Weliba waxaa meeshaa ku qoran oo ku caddaynhayaa in maalintii qoladii ashraafta la odhan jiray laga qabsaday iyo waktigan hadda aan joogno in toddoba muxuu ahaa munaasabada Maxamed Cabdiwahaab loo dhigo.